Hala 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 hala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran meel kastaad joogtaan. Barnaamijkan caawa waxaan u duubayaa dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waa daalanahay, caajis baa ihaaya, camal sheedaan, because maqribkii baa soo dhow dhow. Inta ka hartay, inta maqribka ka dhiman baan karbaashayaa nimanka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee Yurubka jooga, ee tahriibta kusoo galay, ee dariiqa lagu soo bililiqaystay, ee social mediaha u jooga dumarka caydooda. Baan rabaa caawa halkan inaan karbaash kala daalo wiilasha dhalinyarada ayoo Yurub jooga ee tahriibta soo maray, ee lasoo falanqaystay, ee habrahood u qabaan inay wiilal u maqan yihiin, laakiin wiil uusan kuu maqnayna meelba ay social mediaha markay soo galaanna gabdhaha waxay u caayaan. Gabdhaha way ka maseyrsan yihiin, gabdhaha way ka maseyrsan yihiin inay gabar caayayaan mooyaane. Labalabayna isu soo raacaan, lifeka isla soo galaan, futada iska ursadaan. Waa laga roonayaal. Laga roonaha marka North America jooga waa nin geesi aho, shaqaysto oo danihiisa yaqaano oo tagsiga baxsado oo xishooda. Laga roono welfare qaata yaa oo ilaa iyo Suudaan, ilaa iyo muxuuha meeshii Qadaafi haysan jiray, muxuuha magaceedii, Libiya, ilaa iyo meel daran lagu soo falanqaystay oo social mediaha soo gala oo dhintay oo dumarka caydooda, because wuxuu noo caayayaa waa naag, waa naag dabada ka da-aysa. Annagu waxaan leenahay meel Ilaahayna siiyo naloogu, annaga waa naloo washaray wax kasta. Laakiin wiilashan yaryarka ah adaa choice garaystay miya? Maya, waa marka hore waa lagu fagta, markii dambana maxaad gabdhaha u caydaa? Xanuun hadday leedahay waxa lagugu soo sameeyey, dee xanuunka annaguba waa aragna, waana lagu sameeyey oo annagaba waa nala soo guday, waa nala soo qabsado, victim baa naha. Marka haddaa victim tihiin, wiilasha Yurub jooga oo dhan baan sheegaya, waa kulligood. Inta wiil Yurub joogto oo life soo gasho oo dhan dabadaa da-aysa. Marka dabadaa idin wada da-aysee, maxaa dumarka ka rabtaan? Ma dumarkaa dabadu inay idin da-do idinku wacnaa, mise rag baa idinku wacnaa? Ma dumar baa dabadiina bakhaarada ka dhigtay, bakhaaradii mataqaanaayeeto indho deero yaa ee wax walba lagu guri jiray, watan dabadiinu noqotay? Ma dumarkaa dabada idinka dalooliyey, mise rag baa idinka dalooliyey? Yaa sow haddii laygu soo cunay, ma gabdhaha caydoodaad usoo labisanaysaa? Maa ragga social mediaha jooga maa caydaan? Ilaa rag baa kusoo dalooliye. Annagu waxaan ragga u nicibnahay, annaga rag baa nasoo mataqaanaa nasoo bilaqaystay oo nasoo kufsaday oo nasoo maagay oo waxba nagu soo sameeyey oo nasoo guursaday oo nasoo xumeeyey. Taas waay baan ragga u nicibnaha. Idinkuna wiilal yaryar baad ahaydeen, waa lagaa soo faa'iidaystay. Marka ma nacaybka annaga nagula soo biirtaanoo dhinac iyaga soo martaan? Waa idinka annaga xagga iyaga usoo jeedeen. Annagu bakhaaradii indho deera kaamaanaan dhigin. Bakhaaradii indho deero ee lagu guri jiray maraakiibta alaabtaa lagu guri jiray, annagu dabadaada kamaanaan dhiginin. Yaa suuqii bakaarahan annagu dabadaada kamaanaan dhiginin. Oo kow, annagu kumaanaan khalkhalinin, laakiin waxa ku khalkhaliyey waa rag. Marka haddii rag idin khalkhaliyey, ma dumarkaa maagaysaan? Maalin Ilaahay keeno yaa waxa ay maagaan waa gabar. Anigu waa ogyihiin inaan baalaha hey hey waajaha waayo. Waxa weeye anigu ma maago, laakiin afar iyo labaad markaa horta meelay ku jiraan galo waa karbaashaa, because waa fadaro, because waa fadaro. Aniguse waa aqaanaa wiilasha yaryarka oo dhalinyarada iyo ka waaweyn oo Yurub joogow. Guys, dabadiina waa bakhaar, bakhaaradii suuqii Bakaaraha ku yaalay Kuwii indho deero yaa saa wada haawanaya baa tihiin. Gabdhaha ka xishooda, waran jannaa laydinku taagi. Hooyooyinkiina waxay ku leeyihin: "Wiil baa ii maqan." Wiil ma kuu maqana, wiil kuuma maqanee. Wiilkaaga waxaad tiraahdaa tigir inta usoo raadisay, shalaba gurigaaga aad u gaday ood kusoo dhoofisay, maantana tigir inta usoo dirtid waxaad tiraahdaa: "Warba maandhow soo dhoof." Car ku yeelo, car ha ku yeelo. Saasuu naagu caayhaya, isagoo af dheer, isagoo sur dheer, isagoo ilka burbursan, isagoo idab daran, isagoo Allah. Soomaali waa khasaarta. Anagu naaga haddaan nahay oon suuqa xataa galno, aanu baaro warano, oo bahal baa nagu yaala, mana jilco mana bahalkeysmo, jananiniq ah baa nagu yaala, daba da-ayso dulucu hadduu ka go-o saa u dareereysa nimankaanay ku yaalla. Waree naga xishooda oo ka xishooda gabdhaha, jannaa laydinku taagay. Been badana, war badana, idab darana. Haggaa lagu arka nin las America haddaad aragtid laba nin oo wada socota, fiishay caagooda lama maro. Laba nin oo wada socota haddaad aragtid, fiishay. Laba wiil oo wada socoto Facebook Live isla soo galaya haddaad aragtidna, fiishay. Anaa idin baraya sheekada waddanka, because qurbahan ku raagay, qurbahan ku raago, war badan baan hayaa. Habarta war badan bay haysaa. Habartu marna toorneedo, habarta toorneedo ah oo maalina diinta Islaamka ka baxda, maalina kusoo noqotaa, war badan bay haysaa. Waxaana warka ka hayaa waa ragga Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ha iska baara warteen ayagu. Nimanka Soomaaliyeed niman ma aha. Marka waa laga roonayaal, waa laga soo faa'iidaystay, dulucii baa ka wada go-ay, dabadaa wada bakhaar ah, baalaha laydinka rifaaya. Nooga leexda gabdhaha, waran jinnaa la idinku taagi, laydinku khasaar. Wiil hooya dhashay, anigu torneedaa lay dhahaa, soo mogdin? Beri baan dhaqaaqaya haddaan rabo, saa dambana waa soo laabanaya. Dalxiis baan baalaha oga rifaa. Diintaad sheegaysaanba, diinta Ilaahay baa iska leh. Maalina waa ka cararaa, maalina waa kusoo cararaa. Bar maxaa qaadi kartaan? Maxay ka qaadaan? Haddana maanta inta waxaa ka baxay khatarna, maantay ka baxda toddoba caruur iyo ayada sideed baa ka baxday maanta. So diintan aad shaarka u gashateen keliya ee aynaan waxba ka qabanin. Ya waa kanaa shalay Biblekii la ii keenay, waa kanaa Somaali, asaa Soomaali ku qoran, kitaabka quduuska ah baa ku qoran, kitaabka quduuska ah. Waa shalay Biblekii la ii keenay, gurigaygu dhex oolaya. You never know, maalintan qalad kaa fahmaba waa cararaya. Torneeda iga dheh. Sow edab darra mooyaan maalba wanaag laydinku imaanaya. Khatarna maantay dhaqaaqda. Sow gabar maalin walbaba hooyo ahoo maskiin ahoo caruur laga dhalayoo looga tegayo, madaxa lasoo jeexayo, lasoo kufsadayoo, lasoo ciilayo, lasoo caayayo, social media lagu caayahayo, wiil xuno dabakaroonaayo, markuu arko naag jirku qurux badanba masayrahaya, saa dabadiisa cidima rabteeba, saas saas saasuu kuu raqayaa, saas jirkayga qaawanaayo meelba maraayay yaa bay ka wada masayreen. Xaggee gabar yar joogtaa? Khatroo gabar yaroo nacnaciina ah xaggee joogtaa? Msoo islaanaho calool tiliq hodhe tiliq hodhe taagayso, calooshu geedkaas la eg tahay, yaa bay ka wada masayreen. Naftaa ka wada dhacaysa. Waxaan ka baqaa inay qaarkood intay iska soo laalaadiyaan xarig, inay isku xiraan, inay iska soo laalaadiyaan. Maba kusoo gaare, maba kusoo, ninkii adiga ku rabi lahaa aniga maba isoo gaare. Marka waxa weeye wiilashan Soomaaliyeed, anigu torneeda horta lay dhahaa magacayga hadda bartaba torneedo. Maanta diinta ma jecli. You never know, beri haddaan xanaaqa waa dhaqaaqaya. Kitaabkana gurigu dhex yaalla, isagoo af Soomaali ah halkaana idinka akriyaya. So waa kitaab, waa diin, diinaha la xurmeeyaa la yiri. So diin lagu rabo oo kitaabkii lagu keensanayo oo lagu jecel yahay. Khatarna waxay tiri: "Waa cararaya, carruurtayda waa la tegaya." Waa tegaynaa anagoo dhan, maxaan u tegi weynay? Naga xishooda, naga xishooda. Anigu caruuraan ka haysta ma haysto, iga qaangaareen. Caruuraan ka haysto maba haysto, anigu iga qaangaar. Hadaa Khatar oo kale ahaan lahaaba weligay ma soo noqdeen. Khatarna waxay ku tiri: "Dad baa marna soo noqda, marna sii orday," tiri. "Anigu weligay soo noqon maayo, dadku waa aniga." So kitaabkan waa Bible, waa Biblekii, kitaabka Qur-aanka soo meeka, waa Biblekii, waa kitaab, waa kitaabka quduuska wey, waa diinta Kiristiyaanka. Haddaa u qabtaan waxna raba inaysan jirinin, gurigaa la iigu keena, waa la jecel yahay. Laakiin toorneedaan ahay, ilaa meeshaan macal uga bartaan macalin ugu baktihayahay, tii la igu caayahayay baan haba usoo noqdaa, soo maha? Marka waxa weeyaan runtaa isu sheegno. Anigu waxa weeye qof aan u naxa ma lahan. Toorneeda lay dhahaa, torneedo. Maalinta torneeda imaanaysa TVyada laga sheegaa, aniguna maalintaan dhaqaaqayo yaas YouTubeyada laga sheegayo, Facebookyada. Torneeda maalintay rabtay iska dhaqaaqaysa. Khatrana waa tagta. Khatra maantay tiri: "Waan dhaqaajiyay," tiri.
Haddeeraan dhegaysanayay. So maxaan u dhaqaajin weyne? Kitaabkan gurigaa lagugu keenaya waa Soomaali, kitaabka quduuska ah. Ma ujeedaan? Gurigaa lagugu keenaya, jacayl baa lagu tusayaa, madaxaa lagaa dhunkanayaa, welcome baa lagu leeyahay. Madiina anigu aan soo arkay aakharaa jirta? No. Midda la irespect garaynaayo dantuba waana aadsiin, waa la aadi doonaa. Laakiin maanta waa soo ashahaati, waa tukaday maantana. Laakiin waxaa idiin sheegaya, waxaan usoo noqnoqonayaana waxaan isleeyahay ciyaalada Soomaalida ayaa ku jecelo yararka ay wada dareerin, waana wada dareerayaan walle. Soo Khatraba hadda ma dhaqaaqinin. Dadka cayda ka daaya, dadka edab darada ka daaya, dadka dhaqan xumada ka daaya. Fadala diinta Islaam, diinta Islaamkana dee waa diin, diinta Kiristiyaankuna waa diin. Qof kuu diidaayo midaad faafinaysidna ma jirto. Aqalkaa la iigu keena. Soo ma aragtaan kitaabka quduuska, kitaabka Biblekii wey ooma Soomaali ku qoran. Kulli waa Soomaali, kulli waa Soomaali. Ma ujeedaa? Kulli waa Soomaali. Marka adeer, haddaad u qabtaan, albaabadaana loo taagan yahay. Welcome, welcome, welcome. Kana dhilada la soo ordaya, Layle, maxaa la dhahaa? Layle something, balaaya kula tagta, dhila dhilay ku moodaa. So welcome baa lagu leeyahay. So laakiin still qalbiga iyagaa qoyan. Dadka ha laga xishoodo, dumarka, caruurta. Waali.com wiilasha xunka ay wada da-aya, dabadu wada da-ayso, Maxamedyada la baxay, Maxamedyada ka baxee ya oo dabadu wada da-ayso oo wada calooshaydii weyneyd baa ka yaabteen. Tii Khatrana xala aragteen, soo maha? Markaasaa kulligiin wada abasax tihiin, ilaa cidna idima rabtee. Jirkaa quruxda badan baad ka baqaysaa in lasoo aadee. Maxamed baa iga xigtaa, awowgaa wasi. Maxamed baa iga xigtaa, sharmuuto yahay. So waxaan idiin sheegayaa, baalaha laydinka rifaaya. Maxamed waa kuwaana ayagoo wada Maxamed ku qoran, dadka caayaya wacaladan. Marka social mediahu sidaas ma ahan. Waagay ku tiri gabadha la yidhaahdo Nasteexo Indho, meelaha lama joogin. Midii lasoo fuulay, tii qasli qabtay iyo tii soo oroday iyo tii lasoo fuulay iyo tii lasoo furay iyo tii khamrada cabtayba, difaaca diinta iga dheh. Yaa diinta difaaca ku yidhi? Awowgaa wasi. Amba maanta waa tukaday duhurna iyo casar iyo maqribba, haddaan tukanaya mar dhow. Hadda waa un joogaa, laakiin Bibleka guriga i dhex yaallaa. Hi there, anytime baan soo noqon karaa, because waxa laydii adkaysan kara ma tiinin. Dadkan waxaan baraynaa, dadkan bini aadamkaabaan waxaan baraynaa dad akhasunaasiina inaad tihiin. Ka xishooda dadka. Waxaa u qabtaa waagi hore social media iyagu inay leeyihiin bay u qabeen. Hadda waxaan barnay inaan la leenahay. Hadda way barteen inaan la leenahay, soo maha? Ha, hadduu naa ka soo kacaya, hadduu mid kala fuulhaya, hadduu wax soo xadaya, hadduu wax soo caayaya, haddana waa waardiya, qori buu wataa, banaan ku taagan yud waardeya. Diinta waardeynaya, diinta adigu iska leedahay. Diinta waa albaab furan, marnaan gelaynaa, marnaan ka tegaynaa. What else? Maantana waa huwanahay, birina waa tuuraya. Calaa raaxa tagsaha ba iga tusta weeye. Sow sharaf kuguma haysto, edabna kuguma haysto, dhaqanna kuguma haysto, xishood iyo respectina kuguma haysto. So haddaa dadka caydaan, waa tegaynaa. Anu torneeda lay dhahaa. Khatrana waxayba tiri dad baa marna sii orda, marna soo orda. Habartii ufkeedii iyo afkeedu isu ekaayeen intay soo fariisatay gabadheedii xunta ahaydoo qurmuunna soo fariisisay Facebooka, YouTube-ka meel oga furtay, bay caydayada lasoo fariisay. Naaga waaweyn anagu oga la qaawiyaan leenahay, carsaas dheh, naa carsaas dheh oo carsaas dheh oo carsaas dheh. Habarta maamooyinka la baxday ee Mareexaan ee qurmuun ee Canada qabow ku dilay ee caayaysa gabdhaha, caayaysa aniga iyo Khadray caayaysa, naagaha isqaawinaya. Diinta Soomaali baa iskale. Annagu macarab baanu naqaanaa, Soomaali baanu diinta ugu nimid, Soomaali baana dhashay, Soomaali baana nagu caayaysay. Cayda naga daaya. Toorneedo meeqaa soo fadhiisanaysa oo casarkiina ka baxaysa, ceshiina soo gelaysa? Laahi bilaahi tallaahi, masaajidka haddayna ciyaarta ka dayn, diinta ciyaarta ka dayn mayno. Diintaan soo gelaynaa, maalina waa ka baxaynaa. Haddii kale naga xishooda waradkiin wase eh. Aawa nimankii masaajidada leefleefi jiray? Harinta khudbo jeedisaan oo muxaadarooyin akhridaan, wasakh yahay dadka ka cesha diintan. Hadda maanta haddii laba beri la caayoon xanaaqo oon kaco oo buuf aan dhaho ama Khasro ooyeysa aan arko, diintu ciyaar. Yaa ku weydiiyey adiga diinta? Yaa adiga qasligaba iskama dhaqdi, sida la isu daahiriyaba mataqaanid. Yaa diin ku baray adiga? Yaa diin idin baray? Naagaha sida qasliga la ysaga qoro horta isbara. Marka dhiigu kugu dhaco sida la ysaga sifeeyana isbara. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, diinta shaqo kuma lihidin. Diinta dadka ma xigtaa, diinta bay diinta madankaa iska leh. Diinta Ilaahay baa iska leh, tanna Ilaahay baa iska leh, kitaabkan leh. Ya Tan kitaabka Qur-aankaa lehna Ilaahay baa iskale. Diinta idinku ma lihidin. Naga xishooda, war naga xishooda, naga xishooda, ammaanna siiya. Hoostayadii baad soo falaqateen, meel walbaad naga soo gasheen, maalin walba cay baad noola taagan tihiin. Victim baan nahay, waa dulman nahay. So naga xishooda. Qofka markuu diinta aad ka xishootid buu diinta qiimeeyaa. Nala af baa tihiin, waxaan ku hadalnaad soo qolaysiin. Diintu way ka muxuu yidhi? Diintii waxay ka dhigeen in Soomaali leedahay. Ha, diinta Soomaaliya iskale. Soo aniga carbakaan iguma caaye. Ha, waardiyayaashii baa soo yaacay. Ma fasaxi waardiyayaasha? Waardiyayaashii ma lasoo fasaxa? Waardiya o dhan waa taagan yaha. Caawa ma shaqayn? Caawa shaqaynaysaan kulligiin o dhan. Waardiyaha diinta, waardiyaha security, security, security. So inaa cararaa rabtaan. Tornado, tornado waa dhaqaaqa taqaanaa. Sida loo dhaqaaqo waa taqaanaa, sida loo dhaqaaqo way taqaanaa. Khatra oo toddoba caruura haysana maantay dhaqaaqda, asaagin ka hara albaabadana lagu soo garaacay, haasana loo koolkoolinaya. So midaada kale, maamalyuun markay ka tagto diinta, meeqaa ka tegaysa? Wallaahan wiil iyo gabar midna guriga kuu joogay, halkaasay kuu wada joogaan. Ciilka ay qabaan yaa ha, ciilka ay caruurtiina guryaha ku qabaan, you cannot imagine, because caruurtiina yar iyo weyn anay jecel yihiin, because waa bini aadanimada yaqaanaan inaan victim ahay ogyihiin. Daas waay bay marka ay caydaan ay habarta guriga joogto adduunka ugu necab yihiin. Qaangaarku sugaya cunug walba maantu 18 gaaro, anoo diinta ka maqan kulligood waa soo yaacaya. Sama ogdin? Naga xishooda, war naga xishooda. Toorneeda way tagtay, way soo laabatay. Toorneeda maanta Muslim bay ahayd, maantay Muslim baan ahaa, berrisa Ilaahay baa og. Toorneeda marna waa sii og, because markaan wadnuhu igo-aba waa cararaya, xoogaa baa naacwada soo istaagaya, ha kululaa gube waa guftay baan leeyahay. Cay badana Soomaalidu, cimrigiina alla goo, calaame alla idinka muuji. Cay badana, diin laysku caayaya intee lagu arka? Dad loo nasteexeeyo oo xishoonaya waa wada alkulistayaal, waa wada fadaro, waa wada tuug, waa wada gacan ku dhiigle, waa wada qashin, waa wada beenlowyo, waa wada nimanaan carruurtoodii iyo reerkoodii korsan, waa dad waalan, waa naaga inta laga wada tegay wada absaas oo waashay. War ha nooga waalanina, anagu diinta waa ka tegay, ma ignore garaynayo. Maanta leecay waa tegaya. Ha, Khatarna hadda waa tagtay, sooma? Who's next? Me. Tornado, tornado way tegaysaa. Laa bilaa tallah, inaad markaa cayda iga badisaan baba ayaan baan beri qaadanaya vacation iga dheh. Naga xishooda hoy. Di muslimku dadka ma caayo sidii la sheegi jiray. Muxuu yahay muslimkan idabta daran? Muslimkan akhasunaasiinta maxay tihiin? Maxay yihiin? Maxaa tihiin? Saanaa muslim ku tihiin? Xishooda. Dumarka cayda ka daaya. Dumarku waa xor, mid walbaba inuu ku caayo oo haddana ku xado oo haddana ku maago, isagoo qasligii qaba, isagoo dabadu ka da-ayso, isagoo idab daran, isagoo tuug ah, isagoo maadhara wax soo dilay ba wuxuu ku leeyahay, "You are not a Muslim." Maanta maraad friend request iisoo dirstaan ku diiday, because waa ku ogahay inaad fadaro tahay. Waa ku aqaanaa waridkaawas block. So waxa weeyaan, Facebookgayga waa la kala shaandhaynayaa. Waxa weeyaan, muslimku mid edab daran ma ahan. Maxaa edab darrada idinku wacan? Edab darrada iyo anshaxumada iyo dhaqan xumada maxaa idinku wacan? Muslim ma tihidiine, qarsatooyin baa tihiin. Qamrigaa cabtaan waa qarsataan, shiishadaa cabtaan waa qarsataan, naagaha fuushaan waa qarsataan, dhiig baa soo gasheen waa qarsataan. Qarsatooyin baa tihiin. Muslim dhaba haddaa ahaan lahaydeen, dadka muslimka rasmigaa ahi dadka ma caayaan, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Dadka wax caayaahi waa dad munaafiqiin ah oo aan muslin ahayn. Macsidii buu qabaa, xaaraantii buu qabaa, tuugadii buu qabaa, dhiiggii dadkuu qabaa, dabadaa laga fuulaa, waxbuu dabada ka fuulaa, waa charge to charge, waa tuug, waa beenlow, waa dayuus. So muxuu rabaa haddana? Diinta waardiye inuu noqdo. No, you're not qualified waardiye. You are not qualified diinta inaad waardiye ka noqotid. You have to clean up first. You clean up first. Waryaa, dayuus xun baa inta kuusoo galo ku caayaya. Yaa arkay muslim wax caynaya? Maxaa noo caayaysiin?
Idinkaana soo fuulay rag haddaad tihiin. Yes, maxaa u difaacaysaan dayuuskiina soo fuulay haddaynaan kulligiin dayuusiin ahayn? Dayuusin yahay, dayuusiintu dhash. Kulligood waxay difaacayaan 3 years and half waxay difaacayaan raggiina soo fuulay. Is that right? Markaasuu kule diinta joog. Anigu torneedaanay, birina waan baxaya, maantana waa soo naqaya. So muslimku wuu isqaawiyaa. Yes, muslimku wuu isqaawiyaa, laakiin muslimku wuu isqaawiyaa, muslimku waa macsiyaystaa, laakiin maxaa muslimka ka reeban? Ma taqaanaa? Beentaa ka reeban. Beenlowyaana wadatiin. Nacalatullahi cala alkaadibiin, kadaabiin baa wadatiin. Anigu haddaan isqaawiyo, astakfirullah baa ii banaan. Adiga kadaabka maxaa kadaab ku noqoto noocaaysa? So waa inaad edab naga yeelataan. Xor baan nahay. Annagoo xor ah baad intana soo fuusheen naagahan wada abasaxa ah oo number lagu dhaho da-ayso, naag da-aysa oo qashimad ah oo jiib oon habeen iyo maalin u hadlo baa meeshaan soo fariisanayso. Inta la furay oo laga dhaqaaqay oo la fuulay oo lasoo sawiray oo suuqa lasoo saaray baad adoo jiib aan habeen walba ku difaaca. Markaasaa afkaaga soo gelinaysaa meelaha. Meeshaan waxaan karbaashayaa nayaara waa ragga. Afkiina haysta haddaan naaga tihiin. Musqulo yahow. War baan idiin hayaa kale. Imaaraadka aada. Imaaraadka baan wax idinka hayaa naagaha Soomaaliyeed. War baa idin sheegayaa maanta. Markaa idiin sheegaya, mataqaanaa wuxuu yahay? Imaaraadka musqulaha ku yaala waxaa ka socda, biyay leeyihiin hoosta ku yaala. Markaa ku fadhiisatid, kaadida iska dhaqaysid, tuubbaa jirta. Tuubadaas weligiin ma isku dhaqdeen? Xaa ku kacsay? Ama niman ba haysataan? Niman ma haysataan? Nimankan hoogay oo baayo hoosta ka araday niman idiima ahane. Na ama systemka Imaaraadka soo gashada guriga oo musqulaha kusoo xirta. Allo, maxaa naa gurigeeda guryaha, laakiin idinku aynaan lahayn intaa warya welfare la ordayseen. Musqulaha guryaha low incomeka looma ogole. Maxaynu samayn? Musqushaas tuubada ku taalla ma taqaanaa? Imaaraadka yaa yaqaanay kuwa bahalka? Weligiin maku aad masaajidka Abubakar Sadiiqna waa ku arkay. Weligiin ma ku dhaqdeen bahalkiina? Ku dhaqdeen? Barta laga gooyey kolle waa lagaa gooyey. Ku aadi. Wow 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 baa idinka yeeraysa. Wallaahi oo bilaahi, waxaa ii caayaysaa naagow kulligiin oo dhan. Frustrationka waa idinka batay, maskaxdaa idin wada qarxanaysa. Intuu idinka batay, idinka batay, dhabarka idinka galay. Halka haddaad maqashid, halkaasaa ay din iiga taagan tahay, qooq iga dheh. Wixii baa kugu aruuray oo kugu aruuray oo kugu gamaamuray oo kugu gamaamuray. Marka waxaan kuu sheegayaa, tuubadaas guriga soo gasho. Gurigaa ba-yi intaad ninka xoole xogaagaaga u qaadanayay oo guriga low incomeka aad u deganayd, asaaga naagaha guryaha lehna ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, soo gata tuubadaas, soo gata. Uma baahnid wax kale. Laakiin America waxaa taalla bahalkii baa yaalla, magnetkii kii waagii intaan saa u qabtay ay meelba la istaageen. Ma ogeydeen kii? Kulligeen waxaan la wada waalanaynaa, waal baa ina wada garaacaya. Aniguna waxaan lasii ordaya, lasii ordayaa, waal baa i garaacaya. Laakiin nin Soomaaliyeedoo wax iga tari kara ama wax iga qaban kara ma jiro. So waa isnaqaanaa ilmo biriq. Marka ilmo biriq oo aniga igu waasha, laakiin naagahan wada waalan nayaha dukaamada toyga tago, soo gata geedkaas. Day wow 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 wow, hoogayo baaye, aabo, adeerow, inaadee nacalaa waridkaa ku yaal. Mid waa aad soo baratay ya, mid aad waa soo baratay wixii uu kugu sameeyey oo waxa aad adigoo jeclaa uu kugu suququliyey baad soo xasuusanaysaa. Markaasaad magaciisa ku dhegaysaa. Hoogayooba, kulligii waxaad ii wada caayaysaa naagaha Soomaaliyeedoo waalbaa idin wada garaacaya. Laahi oo bilaahi, idinkoo miyir qaba inaydna ay caydeen, laakiin tuu idinka batay oo timihii barbarku adkaadeen oo barbarku raamoobeen oo barbarku qalaleen, dhuuntii ku qalashay bay kulligood waxay wada qabaan. Muxuu ahaa sore throat bahalki? Maxaa war maxay magaciisii? War ii sheega bahalka xunka xabadda kiniinka loo liqi jiray. Waxaa weeyaan runtaa idu sheegaynaa runta. Okay, waxa weeyaan, waxa weeye, waxaad samaynaysaan casharaan idiin bilaabaya, casharo. Ilaa awal waa la iga kiin cayrinaya. Waxaa lalahaa habarta gaalada ah. Shalaa la ii keenay Bibleka, soo ma jeedaan? Yaa kitaabka quduuska shalaa la ii keena. Maantana diinta waa hayste.
Intaana haddana idinka teginin ilaa waa layuu kindirahayaaye. Markaan diinta ka tago kulligiin waa layuu kindiraya. Ka carara habarta gaaladaa baa lagu anoo muslimaan war ku hayaa. Sariirtay ka shidantahan ku iri, sariirtay ka shidan tahay. Nimanka sariirtaa laga tuuro. Anigiyo nimankaana, nimankan wada da-aya, nimanka mideeda kale shaqadaan u diri jiray waagii aan soo galay, ma xasuustaan burkii? Yaa burkii karta burkii? Car ninka ku qaba waxaad tirahdaa, "Waryaa, kaalay nayaa, boolisna diyaarso." Xoogaa markuu xoogaa iswaal waa gurigana madiyaha ka xaree, macalgadaha waaweynna xaree, gaariga dabadiisa kusoo rid ama dariska gee. Maalinta aadan leedahay jikada dhexdeeda ma ujeedaa? Bur intaad qaadatid, burka saa u dhoob. Waagii xasuustaa burka idiin dhoobi jiray? Waagii ma xasuustaa aan burka idiin dhoobi jiray? Bur baa saa u dhoobaysaa, markaasaad waxaad leedahay ku fariiso. Burkaas ninkaas dabadiisa haddii la taabtay, markuu u dhawaado eer baa kasoo baxayo. Burkiibaa markuu ku dhaho buu burkii fagax dhahaya. Aabbaha was, hadda warqadayda isii dheh, hadda warqadayda isii dheh. Kulligood oo dhan albaabka laga saaro. Ragow, ballan Ilaahay waxaan ku maray in naagaha idinka wada furo. Saa dabadaa ku wada da-aysa diyuus iyo diyuus dhashay. Tagsiga bixiya, bixiya tagsiga, anaga hanagu waalanine. Nin anigoo kale ahoo naaga baa shaar iyo surwaal idiin qaba, markaasu maalin bay caayahaya. Nin aniga waxaa iga maamada mana maamada nimankay caayayoo dhan, kulligood oo dhan dabadaa da-aysa. Laakiin sirnaageed lagama salgaaro. Casharo abaan bilaabayaa iyo burka. Anaa waagii idin kiciyey, ood kacdeen, xoogaa soo toosteen bay igu mashquuleen raggii. Waxay dheheen, waranjinaalo nin walba naagtiisi tiri, "Iga dur waryaa, biriq iga dur, sariirta iga dego." Laad haba inta caloosh ka girsa midka keliya ku hayo xalay baa tii kelida cagay. Naagu markay keligood yihiin oo xanaaqaan weliba mataqaanaa sariirta inta lagu carsho carsheeyo, ragga waa iska celiyaan. Car wir iyo caaya ragow, haddaynan guryihiina ka shidnaan, haddaan sariirta lagaa tuurin weligaa hay waray ilma biriq. Midna stress baa dilay, suu taxi ugu fadhiyey, qoorihiisa ku fariistay oo bahalkiisa ku fariistay, wuu fata uraysa iyo bahal uraya iyo jileec iyo qum. Car car, naagu hadda sida hore ma ahan, waagii ma ahan, hadda waa kibirteen. Anaa inta albaaba inta idiin furay, anaa inta albaaba idiin furay baad wada besqan wada berbaytare carmalselkiba koraye. Intaan idiin wada hiiliyey oo idin toosiyey oo idin kiciyey oo raggii xoogaa aad tiraahdeen baad igu soo noqnoqoteen, aniga dib igu soo noqoteen. Marka haddaan diinta sida uga maqnaado waa la igu kaadira, habarta ka car, habarta gaalowdaa lagu yiri. No, waa joogaya ayaantan. Kitaabkayga quduuska waa ii oolaya, gurigu ii oolaya. So diinaha Ilaahay waxaa leeyahy marka qiyaamuhu dhacayaba dadka diinaha haysta waa la sharfaa, lama taabto. Marka shalaa la ii keenay soo maartaan, maantana muslim baan ahaa. Carwer carwer carwer, aaw raggii caytamayay? Naa ragga meesha laga mara mataqaanaa? Ragga labada lugood dhexdoodaa laga maraa. Gurigiina la bi'i 24-ka saac haddaan hawo laygu arag xataa. Yaa waxaa weeye been baan 12-ka caawa ka gadaya. Wow, yay, idow, halkaasa iga igu igu jir iga hagaya bay yaa bahay geel oga keena baalahan ka rifaya. Laakiin asagu muxuu la soo shirtegi? Guri baay dhiig buu galay, stress baa dilay, ilaa wuu qarinayaay. Caruur buu soo fuulay, ilaa wuu qarinayaay, wuu dhahon dhahay. Naagtiisi buu soo dilay, wuu dhahon dhahay. Hooyadiisu caasi ku ahaa, wuu rafaaday. Rafaadku xaggee ragga ka galaa? Hoostuu ka galaa, labada lugood dhexdoodu ka galaa. Markaasay wada dhahon dhaheen. Haa, waa wada dhahon dhaheen. Gudihiinaan gelayaa baan ku iri, gudihiinaan gelayaa, anoo muslimaan idinla joogayaa. Walaana waayahan idinka tegayniyo waayi xigta midna isakin celinaya. Anoo muslina jihaad yaa muuminiin baan ku jiraa, baalaha idinka rifaaya. Sababkaa diinta ka fogaada waxaa lagu oranayaa habarti gaalada ahayd. No, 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 no. Malyuun Cali gaalo maahan, Malyuun Cali waa muslim, waa shahaati kow. Laakiin waxaa idin baraa meesha ay sheekadu iska qaban la'dahay. Faarax inki biriq dayuus gudihiisaan u dhacaynaa, gudihiisa soo waaga intaad soo kacdaan nayaara karbaasha waa karbaashaynaa. Wallaahi markaan soo galo life ay ku jiraan waa kuwa saa u wada da-a, afarta geesna ayaa ka geliya. Waa baqaan, waxba ma haystaan, waxba ma hayst. Suu ugu fadhiyey oo marna qaad ugu cunhayey oo marna wax ugu ridanhayey oo dariska oo ilmuhu u habaaraya, "Ilaahayow adeerkayow dhiigiyo darajada ka madoobe dabada," say ulahaayeen caruurtu. Caruurta habaarta nimanka Soomaaliyeed, caruurta habaarta oo naagaha habaara. Nimanka Soomaaliyeed caruurta habaarta oo naagaha habaara oo hooyadooda habaarta. Ma maqlaysaan?
Oo kuway farxumeeyeen baa habaara, oo dadkay laayeen baa habaara, oo maalkay dhaceen baa habaara. Hal meeloo duca ay ka qabaan ma laha nimanka Soomaaliyeed. Naagahaasaa ducadu ka dambaysaa, masaakiinta aho sadaqada badan, sadaqada badanoo shilmadooda, laakiin ragga la doorta hooyaa lacagta isiinayo. Kow, Ilaahay xaggiisa lagama mataqaanaa. Anyway, waxaan idin sheegaya, runtaan idin barayaa, nimankan diinta ku ag wareega. War diintaa ku wareegina, gudahaagaan ku wareegaynaa. Maxaa diintaa ku wareegin? Diinta Allahaba iskale. Anigu labadaada lugood dhexdoodaan ku dhex wareegayaa, sidii toorneedadii saasaan ku dhex wareegayaa, saasaan ku dhex wareegaya. Maxaa la iska qaadaa? Aday kaa shidan taha. So naagahana waxaan idiin sheegaya, labada aan soo saaray maanta Facebooka, maaragtay, kii surka madiyahayo oo murursade iyo kii ilkaha qashuush lahayo, mataqaanaa, gari koombe. Waryaa aawa dabshi? Waryaa labadaas xunkaayo, mataqaanaa, tama caydi eyow eygiisu, kuwaasaad iga celin weyda. Labadaas xunkaayo lagaroorayaasha. Dabshid waa nin yaro fiican oo shaqaysta, laakiin labadaas ma shaqaystayaasha oo iga masayra, calooshaydii weyneyd bayba ka masayreen. Maga xaggee joogtaa? Mataqaanaa, Khasra xaggee joogtaa? Saliidda iyo biyaha isku dareen markay naag arkaan, haasay naagaha wacaayaan. Marka yaa waa ninkii idinka. Anigu lacag ma rabee, anigu lacag ma rabee, raggaan iska celinayaay. Idinkaan naag walbay sariirta ka tuur, sariirta ka tuur baan ku iri. Weli mataqaanaa sida loo galo sariirta? Bustaha aad saaraysa comfortiga ah ama go-a sariirta korka aad ka saaraysid, dhinac baa laga furaa, dhinaca kale baa la waxeeya. Hameenkii markuu seexdo dhinaca kalea laga tolaa. Inta habo see tahay al firaashkaan saa inta tiraahda, dhinaca kale ka tol. Markaas la gal. Hadduu shaqaysan waayo, taad ka baxdid, ilaa meelu ka baxa ma lehay. Afka hore ku dheg go-a, afka hore ku dheg baan ku iri. Wardaf, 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 wardaf. Habar Faiise la oran jirayoo Sacuudi Carabiya joogi jirtayoo jeelka ka shaqayn jirtay baa waxaa la yidhi, Sacuudiyiinta marka dadka la dilo ununkaa laga gooyaa baa la yidhi. Waf baa laga siiyaa, waf. Afka marka laga madaxa laga gooyo bay inta orodo. Waa kuwa dumarka ah, ragga maaha. Dumarka iyo ragga isku meel laguma dilo. Marka dadka maxkamadaha la geeyo, maxkamadda toogasho lagu xukumo, ayagu waxba xabadeeyaan. Seef baa inta la qaataa, seeftiisa Hani Cabdulla Xasan oo kale, waf ununka looga siiya. Ununkiiyo naagta ordaya halkaasoo kale ku dhacaya. Faa-isa jawaan bay wadataa, jawaankaasay afka u gelinaysaa dam, markaasay afka qabanaysaa. Dee madaxi waa nool yahay, ma ogta? Waa naag xoog badan, waa Nigerian iyo miya, waa un waa takarooniyad de asalkoodii meelahaasa ka yimaadeen, soo maha? Iyaga ruuxooda saasay dhahaysaa baa layihi. Muruqu wuxuu la egyahay maag saas bay u baahanta madaxaas ilaa inta uu ka dhimanayo. Markuu naftu ka dhacdo bay afka ka xiraysaa, markaasaa loo dhiibaya. Marka sidii madaxii Faa'iisadii Sacuudiga joogi jirta, alla kuwii Riyaad iyo soo marayo lagu soo xiray jeelasha, gabdhaha way garanayaan Faa'isa. Anyway, afkaasaad ka xiraysaa, ya ulna waa la dhacaysaa, baalaha karfaysaa. Waxaan ka baqayaa kuwa Maraykanka jooga intay waxaa sameeyaan in la xiro. Ha isku sameynina Yurub iyo ha isku sameynina balaa idin guratay. Kuwa Africa joogaan sheegaya ha. Anyway, annagay nagu mashquuleene, sir naageed lagama salgaaraa la yidhi. Naagahaw, raggan social mediaha inaga xigsaday ee caydeenna lasoo fadhiya ma iska celin karnaa? Yes or no? Na aniga ha iisoo bahalkeenaynaa, ma iska celin karnaa? Yes or no? Nin markuu soo caytamo 30 gabdhood ma caayi kartaa hal mar? Xiniyaheenna ma ku joogi karnaa? Xeebtan waa idiin falay yaa saacaddaana diin ku wareegtaa. Naa gudahaagii baa aradan, asagana gudihiisi baa aradan. Diinta halkaa inoo dhiga, hoostaan ka abaarsannahay. Annagana waxaan maalin walba lasii cararayaa toorneedo. Waxay maalina lasii ordaysaa, maalina lasii ordaysaa, waa frustrationka nin la-aan baa i haysa yaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, diinta halkaan dhig, diinta Allaha baa iska leh. Asna guduhu ka araday, annaguna gudahan ka aradano, rag ma haysano. Raggaan ma iska celin karnaa? Yes or no? Anigu kuma weydiisan diin, kuma weydiinin. Maxaa diintan kaa galay? Diintan Ilaahay baa iskale, isagaana weydiista, isagaana waardiyeysta, isagaana xafita, isagaana jecel. Ilaahay kaana awood badan. Ama mid Kristiyaan ha noqoto, ama mid Jewish ha noqoto, ama mid Muslim ha noqoto, Ilaahay baa diinaha iska leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa, nimankan ma iska celin karnaa? Yes or no?
Inay baraha bulshada ayagu leeyihiin u qaba oo soo caytamaya, ma iska celin karnaa? Ma isugu hiilin karnaa annagoo isnicib? Xataa ayaguba ayagoo isnicib bay isku hiiliyaane. Yes or no? Ma baran kartaan technologyga? Ya naagtii xataa ragga la soo safata ma karbaashi karnaa? Waxa weeyaan aan isku hiilino. Raggu ayagoo isnicib oo aan is arki karin oo ismaqli karinin oo diinta ka tegay oo wax walba waxeeya oo wax soo dilay oo wax soo xaday bay haddana waxay ku heshiiyaan cadownimada naagahay ku heshiiyaan. Ragga ma iska celin karnaa? Yes or no? Maarata inuu caayahayo ha Xasan Xaarif, Xasan Xaarif si caayahaya ma arkayseen? He's gone, he's gone. Ma samayn karnaa inaan iska celino nimankan oo gabar walba suuqa kusoo joogto xorriyad, oo bakeenigeeda kusoo gasho hadday rabto, oo jalbaabkeeda kusoo gasho hadday rabto, oo garbasaarteeda kusoo gasho hadday rabto, oo masawirkeeda soo dhigato hadday rabto, oo boyfriendkeeda soo saarato hadday rabto, oo ninkeeda soo saarato? La haystayaal baad u tihiin raggan. Anaa idi xoreynaaye, idinku ma iisoo istaagaysaano? Wax kastoo dhaca may garab istaagaysiin oo ma is xoreynaysiin? Anu rag waa hore iska xoreeye, ana ilma biriq baa iska celiyaa, soo ma ogadin? Waxa weeyaan uma joojiyo, oma joojiyo, laakiin idinka idi arkoodeen. Lacagta ma u diidaysaan? Mase qulqulinaysaan? Lacagaha la aruuriyo ma u diidaysiin? Social mediaha ma isaga celinaysiin? Ma ogaanaysiin inay ragga cadowgeenna yihiin? Ma iska celin karnaa? Yes or no? Say yes haddaad naaga tihiin. Haddii kale soo gal xeebaha MMS. Diinta yaa iskalnaya naagahan ayaa toosa. Naagaha markaan idin dhahana, aniguba naag baan aha. Ma anigaa nin ah? Naagnimadeena laynoo diidaya inaan ku faanaa. Naag baan waa inaad tirahdaan, laba naasna waa igu yaallaan. So waxa weeyaan, hadday kuu waalan tahay iyo hadday kuu caafimaad qabto iyo hadday kusoo markay isa soo qaawiso gabadho baraha bulshada soo fadhiisato, yes, baga isqaawi, thank you dheh. Hadhow markay ka baxdo, haddaad waana u haysid ood u hiilisid, markaasaad hoos ola hadlaysaa: saan ha dhihine, saan aan wax dhahno. Laakiin markaad meeshaan ku caydid, ya markaad me waaba yes, thank you, markaad meeshaan ku caydid, hadhow waana kaama yeelayso, kir bay ku leedahay naya. Laakiin ayaguba asagoo habartii qabo gabadhii fuulhaya, gabadhii asagoo qabo habarteeda haweysanaya, asagoo saan ka mataqaana buu waxaynaya common cayb halkan buu kula soo fadhiya, truck buu faaranyaho 50 stateka mataqaana ito naag buu ku korhaya. Maalintaa shilin weydiisadba shilin muu haysto, jeebkiisu waa qalalan yahay, akoonkiisuna waa maran yahay. Saad u sugaysidood ugu naxaysay ugu ducda subaxda maada labaa loo hayaa, saddex baa loo hayaa baad maqlaysaa. Dhukaan buu kaa dhigo, ilmihii buu kaaga tegey, cunugii baa weynaado, waa dhaqaaqo, jeel buu galay, waa la dilay. Cadowgaaga ma yahay? Yes or no? Say yes, waaba yes. Ayaa ha idinku barido oo ha idinku soo toosto. Annaga iyo ragga Soomaaliyeed cadaawad baa inaga dhexaysa. No nabad wejina kuuma hayaan. Cayda ay caayayaanna mad aniga ay caayayaan maahan, aday ku caayayaan, oo hooyadaabay caayayaan, oo iyadaabay caayayaan, oo gabadhaadu caayayaan. Ku quuso habarta Daarood ee qaawan. Khatar ma Daarood ba? Gabar nin raba male. Gabar annagu haddaynaan israbinin, ninku raba male. Gabadha Hawd joogta iyo gabadha mataqaanaayeeto joogto magaalo iyo gabadha mataqaanaayeeto gobollada dhexe joogta iyo gabadh kulligeen annagoo halkaa joognaa isu wada hiilin karnaa. Hoosna waa ka wada aradan yihiin. Naag walbay soo dheji. Laahi bilaahi tallaahi dhedayuusiya xunka aa ku sheegaya inaad biriq tahay, saasuu xoola kuugu daldalayaa, saas dhakhtarkana wuu tegayaa. Ha waa tuug. Waxaa bahalka oga wada shariim gareeyey waa xaasidnimada iyo cadownimada. Annaguna xaggee u dhacaynaa mataqaanaa? Labada lugood dhexdooda u dhacaynaa, halkaasay ka dhintaan. Ha FIFA, ha FIFA Somali man. Ma naag baa tahay hadda mise nin baa tahay? Ma sheeganaysaa mise xalaa lagu wasa mise midaa ka baqaysaa inuu kaa tago? Iska baxday or raac iyaga. Ani waxaa idin sheegayaa, nimankan hoosta ka araday, naag walbaba ninbay. Gabadha haddaad wareysatay, 10 hadday isu yimaadaan, sagaal ninkoodu waa eber. Xabaddaas kaloo aamustana waxay qaranaysaa.
Balaayo hoosta idinka gasho nimano, xaggee waxayni la aadeen? Nimankaan hoostaan ka karbaashaynaa, hoostaan ka karbaashaynaa, hoostay ka dhinteen. Gurigiin ba'dhe, gurigiin ba'dhe, hoostay ka dhinteen. Xaggee hoostoodii aadi? Xaggee waxaynu aadi? Yaa zero waa naana. Gabar walba waa ooyeysa. Maxay gabdhaha la wada qaylinhayaanoo lasoo wada baxayaan? Waa frustrationka weeye. Ha la iska celiyo raggaan, raggaan hoosta ka abaarsaday ood ragga moodeysaan. Qurbaha haddaad joogtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been ma idiin sheegaya. Maraakiib gariirisaa baan idiin keenayaa meel kastaad joogtaanba. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Maraakiib gariirisaa baan keenayaa, ragba oga maarantaan. Naagaha waddamadan jooga maxay ragga oga maarmeen? Mani bay kala jecel yihiin? No, ma kala jecla. Jagagac, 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 hoogayo baaye intaad tiraahdid baad subaxii adoo fresh ah qureec fresha samaysanaysaa. Faaraxinkii fadar oo sariirta kuu saarana ma jirto, laakiin happy baa taha. Waa taqaanaa waxaad samaynaysa ma ha. Waa waray, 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 ambala 50 nooc buu u hadlayaa ayaa ka shidan taha. Faarax inki hoosna wax kuma haysataan, xoolana ma haysataan, edabdarana waa la soo fadhida. Aaw raggii hadda caytamaya aawe? Mar haddii hoosta loo galo, waxa weeye they gone, they gone, way dhaqaaqayaan. Soo ma haystaan, way tageen. Markaasaa kuwaasaa ku harowsadoo la haysta, kuwa haysta kuwaasaan inu qabtaa. Naanaa meeshaa joogtaanba boostada anaa kusoo dirayaan ku iri, anaa boostada kusoo diraya. Waxaad leeyahay qajac, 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 dhabarkaasoo dhan murqaha kaa haya. Waxa maxaa keenaya? So wuu iska jooga. Reer baa gursanhaya, afar baa gursanhaya, afar baa la ii baneeyay. Afartee afka u dhacay abaha was afar baa wax u qaban karaa? Hal xaba wax ka tari karinin. 30 jeer hameenka hadduuna ku kicin karin waa out. Hadda waa 30 times maba haystaan. Hoogayo bay weligayba 30 baa sheegaysaa, trina ma arag bay dhahayaan. Yes, waxa ma haysataan, waxa ma ogdin. Ha, nimankan wada zeroga afkay ka nool yihiin, afka noolayaal, afka noolayaal, ilmo eber. Hoostu waa wada eber, waa wada eber. Markaasoo cayda naagaha lasoo fariisanaya, naagta saas tiri, habartii aa kibirtay, habarta saan ah, wiil xuna uraayo dabada ka daayo, jiricii inta ka go'ay, cinjirkii ka go'ay, saa xaarka oga daadanaya baa inta halkaa iisoo fariista buu aniga baalaha iga rifay. Maana i gaara war, maana i gaartaa? Ilaa iyo aniga fayl ii geliya fire, kana iisoo xare, haye sariirtaan la tegi lahaa, kana fire, kana iisoo daa. File baa intaan ka geliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kulligood wada fire, ragga dhan waa ka saari lahaa. Fire, fire intaan dhaha, fire loo wada bixin lahaa. Alla yaa iyakiin adeejiya, allo yaa meel guriga ii fura. Iisoo daa kaasna, iisoo daa kaasna, kaana soo daa, taana soo daa. Saan idiin leeyahay, ilmo biriq baan waxa weeyaan fire. Markaasaa tigir loo dhiibi lahaa weliba. Xaggee geysa waxaagii? Waxaagii aaweye? Ha, heerkaasaan gaaraynaa. Ha, ninka ku guursanaya hameenkii guriga kaamiro gasho. Anaa waxaan soo gadayaa kaamirada qalinkaa baan kuu soo gadayaa intay la eg tahay. Kaamirada laadhuudana waa kuu soo gadayaa intay la egtahan kutusayaa. Kaamirada noocay tahayba, wallaahi oo bilaahi, intaan dukaamada tagaan soo gadaya. Markaasaan waxaan ku leeyahay noocaan soo gado, noocaana soo gado. Online-ka Amazonka buuggayga laga gadayaad ka gadanaysaa. Noocaas magaciisa iisoo dir baad leedahay, waa laguu keenayaa. Ina biriq nal damisna ma jiro, nalka lama damin karo, nalka waa inuu daarnaadaa. Soo imtixaan baa la qaadaya. Xaggee lagu arkay guri imtixaan lagu qaadayo nalka loo damiyo? Kulligoodana gabdhuhu waa wada ogyihiin, gabdhuhu waa wada dhibaataysan yihiin. Markaas halkaa kibirtay, dibaday joogta. Waa kibraynaa, maxaan ku kibirnaa? Ba'nayo hoognayo, inkaar baa nagu dhacday. Waxa weeyaan kaamir nalkuna waa daarnaanayaa, kaamiraduna meel bay saarnaanaysaa. Waxay isugu keendirayaan mataqaanaa afar haddaan aan nahay oo aan meel isugu nimaano, waxaynu ka sheekaynaa mataqaanaa, hoostoodaan ka sheekaynaa. Kayga laguma arko, ilmaha uurka iska yeeshaa mana xabad laguma arko. Aniga ruuxayga walaalay macaane waa iska aamusahay, dool hana sheegin heblaayo. Ha mase hadda hay duubi baan horta. Aniga horta waxaaba laiga dhaadhiciyay inaan duubahayo juuq hadday dhahaan baa laga dhaadhiciyey. Cause waxay leeyihiin mase warka u geynayaan. Markaasaa nin walba wuxuu ka dhaadhiciyay naagtiisii, way ku duubaysaa, ha aadi. Ha, markaas odhanaysaa walaalay maxaa jinila tega shiirkuu kaga dara. Ya walaale, afka markuu kala qaado waxbaa kasoo qiiqahaya, walaale jirkiisa waxbaa kasoo ura. Waa habeenkii markuu seexday balaayada dhuuso badana.
Soo 150 cunto oo kale noocu meelba ka leefleefaya. Xabad saambuusa oo bariday buu cunaya. Ya digsi makhaayad inta laga dhameeyey buu cunaya. Digir buu meel kasoo cunaya. Ya koob shaahu meel kasoo cabahaya. Starbucks buu kafee ka cabahaya. Daaca qurun baa ku dhacaya, ismuu oga. Hadhowna naag buu qabaa. Naya caruurtii aan ku rabaay. Gaar baa waxay tiri, heblaayo ninka qaba nin ma ahan. Intuu kuu yimaado intii wax kaa raaraadiyo buu hadha waxay tiri, jirirca waaweyn baa jagagagagac kasoo dhahaysa bay tiri. Markaasuu buu inta dhahay tiri, jaawaaba damayba. Markaas waxaan dhahay bay tiri, harxaa dhacay? Naag dhan buu qabaayo heblaayaa la dhaho magaalada joogta. Taas waayba iigu kindirayaan. Wax badan baan ogaha. Markaase waxay ku dhaheen, sidaa u tagtid waa ku duubaysaa maankeeno intii ilaa qiyaamo ii warramaysay. So Queen Ms wallaana diinta ka tegaynin. Saa waa iga cararaysaan haddaan diinta ka taga. Waxaa lagu oranayaa habarti gaala. I love you guys, I love you. Wax badan baan ogaha, idinkuna wax badan baa ogtihiin. Aawa nimankii wixii nin meesha yaacaya? Aawaye, aawaye nimankii? Nimanka meesha laga qabto xabadda ku jirtana wuu qoslaya, saa wuu is og yahay. Kuwaasaa ku cayrsanaya habeen iyo maalin. Hoogaya baay maamulyahan baalahay naga rabtaa bay dheheen. Markaas ayadiina igu diro, yidhi, ha na habartaas ha u tegin, haddana wayba gaalowde. Na dhaqan xumadeeda ma aragta? Yaa dhaqan haysta? Dhaqan buu haystaa. Ha gurigaagi baa lagugu dira. Naa gurigeedii lagu dirayo hooyadaa weeye. Maamalyuun waa hooyadaa. Waxaan hooyadaa xitaa ka fiican tahay. Ha markaasuu nin walba way og yahay. Markuu suuqa igu arko, "Maamalyuun, see tahay? Cuntada aan ka bixinaya, Maamalyuun, anaa bixinaya," bay dhahaan. Adigana markuu kuu tago oranaya, "Nayaa horta xuntaha salaami." Ha sama ayaara maqalka iga madoobaadee. Ragga inaga tegiye ma aragteen? Ragga waa tageen. Ragga meesha laga galo waa meeshaas. Ina beriq aagaad kacdeen ma ogeeda ina beriq dhihi jirteen. Naa ina beriq nin ma ahan. Gurigana kaamirada wiiga gaanaan raadinaya. Maalin walba xabad baan soo gadaya, markaasaan celinayaa ilaa lacag ma haystee. Yaa siilkana tus. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid caagga? Ha, waa caag. Caag baan tusaa, baan siilka tusaa. Nin baan siilka tusi lahay, nina ma joogo meesha. So waan salaamaya. Waxa weeyaan, waana idin jecelahay gabdhaha Soomaaliyeedow. Lacag ma haysta kow dhahaya. Maalin walba xabad baan soo gadayaa. Markaan soo gado waa idin tusayaa. Marka waxaan haddana waa celinayaa, xabad kale haddana soo qaadaya. Haddaan laba laba heli karaan, laba labaan soo qaadaya, markaasaan celinaya. So markaan idinka tuso oo aragtaan, anigu idaa idinka idin tuso unbaa muhiimadu tahay, maogta? Anigu waxba kuma falaya ilaane. Dukaankaan kasoo gadayaa, gurigaan keenayaa, live baan soo gelayaa, waa idin tusayaa. Ama anoo parking ku jiraan live kasoo gelaya, markaasaan idin tusayaa. Markaan ku tuso yaa ood aragtid meesha laga helana waa kuu sheegaya. Ina biriq na meel u geli baan ku yidhi, meel saar, ha malafkiisa keen baan ku yidhi. Technologyga kaleo dhan waa keenaynaa. Daahiisuu ka cararaya, kabihiisuu ka cararaya. Yaa nin buu noqonaya, dhakhtarkuu u tegayaa. Ha hadduu joogo bahalka Nairobina, ha farcadda ha u tago. Ha runtaan baraynaa. Meel laga meeshiiba eber ka no xagee meeshooda aadi charge to charge waradkiina la cadaab. Anigii idinka wallaahi naagaha anaa o dhan annagaa isla naaga ah. Saa isu ragaysataan baan isu naagaysanaynaa. Ya oon gabdho isugu noqonaynaa, isu hilinaynaa. Ilmo biriqow, waxba aniga iga soo caayin. Yaa war weligaa hay difaacanino. Gabdhaha ana haystaa, gabdhaha hay difaacaya. Waxba ina biriqow aniga hay difaacin. Ha weligaa baan ku difaac, weligaa hay difaacay. YouTube-kayga lama xiran haddaa ay difaacdid. Beenlow yahow, beenlowgu dhala. Gabdhahaas hay difaacaya. Anaa haya kaas. Ana warkaas waxaaba sheegaysay, ma dhagaysataan miyaa? Ii sheega gabadha Isaaqoo magaca lahayd, ii sheego Australia joogtay. Alla taas jecliya, walla taas waa fariid. Muxuu magaceedii? Ruwayde Faarax. Ruwaydo maxay tiri? War anaa idii hayay tiri, isagoo bateri la gelinaya iyo isagoo qalab kalaba anaa idiin keen. Wax kasta kaas lama waayaa idi iri. Xamar waa dhawata, waxaa la yidhi nin baa container dhan keenay. Marka ma aqaana haddii laga qabsadana waa laaluusha kole suuqa lagu sii daayey. Oo dadku waa baxeen, waa la ilbaxay. Safarkaan badsanayaa, markaan soo baxayaan idiin sheegayaa. Anaa boorsooyin idiin soo qaadaya. Ballan baan ku gora inaa isku wada gurtaan.
Kuwaan inaad ka raysata hal mar haddaa dhadhamisa. Mideeda kale, waxaan weyn oo daakhilka loo gelinaya lamaba rababa. Jagagagaga, waa waray, wow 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 wow, waa waray, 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 adeer, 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 iga ta, iga ta, iga ta, iga ta, iga. Mid waxaa jira 55 cod leh ko. Anyway, waa annaga iyo ragga. Xamar waa lagu gadaa, wakaasa jeceliya waa lagu gadaa. Waagii aan qayliyey baa raggu meel walba baa meel walba la geeyey. Suuqa Madow adeer saa markii Kenya la yimidba telefoonka bugta ahi Suuqa Madow buu ahaa, ma garateen? America markaan imidna bugtu meel walbay taala, dadka mataqaanaayo bug baa lagu wici jiray. Adduunkan technologyga iyo telefoonada meel walba yaalaan baad arkaysaane. Naa waxaan u ciil qabnaa waa geedkaas xunkaa. Intaas keliya ay xoola ka haystaan. Intiina waa ka ba'een. Intii baa marka lagu haystay oo beenbeena. Intiina marka wax wada qaylinaya la keeno. Wow wow, aniga kuwaasa walla, aniga kuwaas weji nagama dhexeeyo. Aniga kuwaas na war nagama dhexeeyaan ku yidhi. Ballan baan ku qaaday meel kastaba aan soo mariyo inaan bahalo wada qaylinaya inaan idiin keeno, ay guri walba qayla ka yeerto. Heera naagtii gabadha guriga ku jirtaa keligaada taloma mas baa qaniinay in la dhahaa. Ha maaragta ina biriq caybu bilaaba. Ina biriq caybu bilaaba. Meeshaan waxaa meel laga maro ragga meel ka liidata ma jirto, labada lugood dhexdooda. Ha nin ragii kuma caayayo, maamuu ku oranaya, waa kaa xishoonaya, saa uu ogyahay inuu nin yahay. Midka durbacayda lasoo gudba muxuu yahay mataqaanaa? Ina beriq eelma beriq qaraq cuna idi iri oo wax walba idiin diray. Haddaad soo kori weydeen, maanaa igu waalinaysaan? Igu diri maysaan. Gabdhaha saa u jiidataan baan idinka soo jiidanaya. Annagaana isku weman ah, annagaana isku dhiiga, annagaana isa soo raacayna. Xabadda xuntaayo maana wiiftadaayo bilaa baterigaana blog baana u diraynaa. Marka meelahaas warkaan soo sheego ha loo sii sheego ya. Anyway, anagu wax aan dhicin oo expirin oo sidii la rabo loogu shaqaysto, run iyo beenba loogu shaqaysto ya baa jira. Wax sidii la rabo loogu shaqaysto, been baan ka sheegi karnaa, run baan ka sheegi karnaa, waa ka daacad, waa ka bahalkii. Keenu waa expensive ya, laakiin midka aad moodaysid dooro biyo ku dhacday iyo ha bahalkii bahalka la gelin jiray oo laga saaray oo bajaqa iyo kulligood oo dhan wada zero ah oo afka ayga wada harta, wada caytamaya oo naagaha caynaya ya, wuu yaalaa kaas. Laakiin kaas anagu uma baanin. Ko waxa weeyaan, maxaad bahal caaga ugu tagaysaa? Geedka naagaho caaga wuu yaalaaye, yaa u taga? Laakiin maan baa u taga. Gabdhihii masaakiintaayo lasoo gudgudaad wax ka qaadi weydeen, markaasaad wax ka qaadaysaa. Faaniga dheh, ha faaniga dheh iyo been. Waxaa weeyaan aa la isbaraa, aa la isbaraa, la isma aqoonin. Aniga iyo ragga ma ujeeda, meel baan ku xirayaa, meel baan ku xirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya, nimankaas xuxunkaa ma ujeedaayo wada finaaqyada ah oo qooraha dhulka ku wada haya, waa inaa iska celinaa, waa inaa iska celinaa, waa inaa iska celinaayo, baallaha ka rifnaa oo isku duubnaanaa oo isgarab istaagnaa oo aynaan ka haga alla maxasta. Waagaan soo galay soo xataa commentka maynaan qori aqoonin, waa baqi jirteen, xataa commentka maynaan qori karinin. Waryaara, maqrib baa iga tegaya. Nabada, nabada, shaydaanka baa i karkarinaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.